Mareykanka oo si cad u taageeray mowqifka Somaliland iyo Itoobiya iyo xogtii ugu dambeysay Mareykanka oo awaamiir duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi soo food saartay Xasan iyo dadaaladii u dambeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo socdaal ku bixinaya dhulka ay degto dowlad deegaanka iyo ciidamada Itoobiya oo bandow kusoo rogay gobolka Godoy qeybo ka mid ah. Xogtii ugu dambeysay oo la helayo ayaa daawadayaal muuqaalkani kaga bogan doontaan. Hagaaga daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso oo janaalku uu kusoo gaaro, daawade nagu soo biir, muuqaalkan like saar si asxaabtaadu u gaaro, share garay oo meelo badan gaarsii daawade. Hagaaga, dowladda Mareykanka ayaa bilowday dadaalada ay ku taageereyso, xogihii ugu dambeeyana oo lagu siinayo in la taageero Somaliland. Dadaaladii u dambeeyay ee la helay waxay muujinayaan dalab cusub oo Soomaaliya ah oo damaca ay ku dooneyso in heshiiska ay ku fashiliso, iyadoo dadaaladu ay sii kordhayaan. War hoose oo laga helay waxay sheegayaan in dowladda Mareykanku ay waraaqay usoo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegtay inay qasab tahay tegista shirka Midowga Afrika. Taas beddelkeed, dowladda Mareykanka ayaa intaas kadib waxay si cad u taageertay, sheegtayna inay la safan tahay dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Mareykanka ayaa shaaciyey in heshiiskii 1dii Janawari magaalada Addis Ababa lagu seexay, kaasoo ah Memorandum Understanding. Haddii ay Mareykanku sidaas sheegeen, waxay muujinaysaa in sax ay tahay taageeridda la siiyo Somaliland. Maanta Somaliland waxay gelaysaa heshiis kaas oo u muuqda mid caalami ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Mareykanku wuxuu ku taageerayaa wadamada Geeska Afrika nabad iyo xasilooni. Waxaa cid kasta loogu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadooda, sidaas ayaa lagu sii yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xukuumadda Washington. Xukuumadda Washington waxay sheegtay in wadamada Geeska Afrika ay ka taageeri doonto la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo diidan nabadda geeska. Haddii ay caqabado badan yimaadaana laga hortegi doono, siday sheegtay dowladda Mareykanka. Mareykanku waxa uu ka digay tallaabo qaldan oo ay qaadaan dowladda Soomaaliya. Waraaqda kasoo baxday waxaa lagu sheegay in Somaliland ay geli karto heshiis, Itoobiyana ay martay nidaam habraac oo rasmi ah, taas oo ay tahay in lagu bogaadiyo dhinacyada heshiiska gaaray maadaama ay ka shaqeynayaan amniga oo ah tan ugu muhiimsan ee wadamada Geeska Afrika ay la dagaalamayaan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Mareykanka. Mareykanku wuxuu ugu baaqayaa cid kasta oo caqabad iyo sidoo kale dagaal hurinaysa inay ka waantoobaan. Hadalkan wuxuu u muuqdaa mid ku socda Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii heshiiska la gaaray muddo 42 cisho ah ka hor bilaabay inuu hanjabaadyo hawada u mariyo dowladda Itoobiya. Muddadaas Xasan Sheekh Maxamuud waxauu waday dadaalo uu ku sheegayo inuu kaga soo horjeedo heshiiska, sidoo kalena waxa uu bilaabay in hanjabaadyo uu hawada u mariyo xukuumadda Itoobiya, isagoo sheegaya in Itoobiya ay tahay wadan qaldan oo aanay xilligan la geli karin heshiis dowladda. Sidaas oo kale, Soomaaliya oo sirdoon ahaan u liidata ayaa waxaa ku maamula in badan siyaasadeeda arrimaha dibadda Somaliland, oo waxay taasi u muuqataa in Somaliland ay ku xoogan tahay. Haddaba dadaalada ay wado xukuumadda Biixi iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed waxay u muuqdaan kuwo guuleystay marba haddii Mareykanku lasoo garab saftay oo uu muujiyo sida uu u taageerayo heshiiska dhinacyada ay gaareen. Dowladda Mareykanku waxay caddeyneysaa in heshiis walba oo dhaca uu maray habraacyada saxda, ayaa lagu sii raaciyey. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa waxay isku dayeysay inay ka hortagto in shirka ay uga soo horjeestaan xadgudubka Itoobiya, waa shirka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, balse tallaabooyinkaas ayay ku fashilmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay in ay mowqif qaataan oo ay ka hadlaan arrinta Abiy, balse Qaramada Midoobey waxay sheegtay inaanay tallaabtaas qaadi karin. Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha inay mowqif mabda ka qaataan, ayaa la yidhi Memorandum of Understandinga ay Soomaaliya waa Somaliland iyo sidoo kale galeen qaramada, waa Somaliland iyo Itoobiya galeen. Warkaas waxaa loo diray dirtayna wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo u dirtay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, balse labadoodaba ay ka gaabsadeen ka jawaabista arrintan. Taasi waxay muujinaysaa tallaab kaloo hore loogu sii qaaday. Dalabkan Soomaaliya ayaa fashilmay xilli 14-ka bishan Febraayo loo madlan yahay shir madaxeedka Midowga Afrika. Madaxda Afrika iyo wafuud ka socota beesha caalamka ayaa tegi doonta magaalada Addis Ababa.
Waxaa sida muuqatay ee dowladda Soomaaliya dooneysay in shirkaas arrimaheeda loogu hadlo, balse Midowga Afrika ayaa sheegay in diiradda aanay saari doonin waxaan quseyn, taas oo dhawarjab ku noqotay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Weli si dhaba looma oga waxyaabaha kale, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doonaa meel xasaasi ayuuna marayaa khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya oo waxaa lagu kala adkaaday dhanka arrimaha dibadda. Midowga Afrika ayaa wadamada kol hore ugu baaqday inay xasiloonida ilaaliyaan, iyadoo sheegtay inaanay waxba ka gelin siyaasadaha isdiidan ee maanta ka jira caalamka amaba siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxay ka rajeynaysay in shirka si gaara diiradda ay ugu saarto arrimaha Soomaaliya, balse arrintaas Midowga Afrika iyo Mareykankaba waa ay ka gaabsadeen. Tallaabooyinkaas waxay sii dhiirigelinayaan in heshiiska lagu dhaqaaqo oo meel fiican la geeyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu socdaalo kala duwan ku marayaa dhulka Soomaali Galbeed oo xuduud la leh Somaliland. Qorshaha oo ahaa in uu Abiy tago magaalada Hargeysa ayaa weli taagan, waxaana qorshe qaar ay sheegayaan in Abiy ka hortagista uu Hargeysa uu ka qeybgeli doono shirka Midowga Afrika. Markii uu shirkaas kasoo dhammaado kadibna uu kusoo laaban doono magaalada Hargeysa oo uu iman doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u muuqda mid si xoogan u taageeraya dadaalada ay wado dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu hadda aagga Soomaali Galbeed ka sameeyey beero, halkaas wuxuu kula kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo xubno kala duwan. Dhammaan xubnahaas ayuu kala hadlay dadaalada xukuumaddiisa ay wado, garab istaaga la siin doono xukuumadda Biixi iyo in xilligan loo diyaar garoobo haddii Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo qaldan ay sameyso oo dagaal lala galo. Sidaas oo kale garoonka Ugaasmigaad waa Ugaasmiraad ee Goday ayuu ra-iisul wasaaruhu tagay, halkaas oo shacabku ugu baaqay inay ka feejignaadaan tallaabooyin qaldan oo xukuumadda Soomaaliya ay sameyso. Tallaabooyinkaas waxay muujinayaan sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hadda ugu shaqeynayo in heshiisyo caalami ah uu galo. Madaxweyneyaal iyo xubno kala duwan ayaa tegaya magaalada Addis Ababa, halkaas ayuu kusoo dhaweyn doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya kahor intaanay shirka ka qaybgelin. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda gobolka Gedo ayaa bandow soo saaray, waxaana aagga Doolo Itoobiya la sheegayaa in bandow lagu soo rogay xubno kala duwan. Aagga Doolo Itoobiya waxaa ka jira bandow xoogan, waxaana loo ogoleen shacabka inay dhaqdhaqaaqyo xoogan sameeyaan. Waxaa xogta ay sheegaysaa in ciidamo kale oo Itoobiyaan ay galayaan gobolka Gedo. Halkaas waxay Itoobiya u aragtaa inay tahay goob istaraatiiji ah oo haddii Soomaaliya ay dagaal bilowdo laga qabsan karo, taasina ay saameyn karto. Haddaba ciidamada Itoobiya ee ku sugan aagga gobolka Gedo ayaa adkeeyay ammaankooda, waxaana halkaas ay geeyeen ciidamo tiro badan, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ka adkeystaan ammaanka dalkooda, sida xogta aynu ku helnay. Nabadgelyo daawade.